Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo daafaa dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinno iyo muuqaallo aad iyo aad u xasaasiya. Waxaan idiin wadaa maanta muuqaallo cajiiba. Waxaa ka mid ah waa kuma sarkaalka la soo goostay ciidamada kana tirsan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, isuna soo dhiibay ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ee ku sugan Salinta ama Guumays. Warbixintii u dambeysay sarkaalka iyo ciidamadiisa isa soo dhiibay ayaan idiin wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado cod sira oo laga helay isla argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland iyo weliba sirtoodii oo gacanta lagu dhigay. Iyadana waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Halka muuqaalkeenna u dambeeyana uu ku saabsan yahay saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC qaybo ka mid ah ayaa diyaariyey gaandhariyadii fuuli lahaa baabuurta ama tiknikada qaniimada ah ee ay soo wadaan argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Soo dhowaada, muuqaalo cajiiba ayaan idinka wadaa dhammaantood. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad ku cusub tahay janalkeenan subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Laygtu markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, waa kuma sarkaalkii kala soo goostay ciidamo isla ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, welibana isu soo dhiibay ciidamada xaqudirirka ama ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo? Marka koowaad sarkaalka waxaa lagu magacaabaa Maxamed Maxamuud Xay. Waa sarkaal ka soo jeeda beesha Habar Yunis, hase ahaatee ciidamo ayuu kala soo goostay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, waxa uuna isu soo dhiibay ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Bal marka koowaad codkiisa oo dheer ama waraysigiisa oo dheer in yar oo ka mid ah aynu wada dhegaysano. Hase ahaatee waxaan idiin sheegayaa waraysigiisa oo dhammaystiran muuqaalkan muuqaalkeena ku xiga ayaan si toosa bilow ilaa dhammaad idinkula wadaagi doonaa. Hase ahaatee marka koowaad in yar aynu ka dhegaysano.
Markaan aragnay inuu ninkaasi haddana wado tii hore mid ka sii xun inaanu gelayno halkiisii aynu.
Runtii waa sarkaalka ka soo goostay ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland isuna soo dhiibay SSC. Waxa uu sheegay in duruufo badani ay halkaas ay ku gadaaman yihiin, halka dhinaca kalena uu sheegay uu qiray welibana inay ka baqeen inay ku dhacdo tii ku dhacday 25-kii Ogos ee Gooja Cadde kaga dhacday. Waxa uu sheegay inaysan mar dambe naftooda aysan ku biimayn doonin arrin ay hadhowto ay ka barooran doonaan ama aysan isku halayn doonin inay mar kasta ay guulaysan doonaan. Isku soo wada duuduub, isaga iyo ciidamo ka mid ah waxa ay gacanta ugu jiraan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC, waxaana loo soo gudbin doonaa xabsiga weyn ee gudaha magaalada Laascaanood. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno, waxaan idiin wadaa cod sira oo laga helay isla argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Marka koowaad codka aynu wada dhegeysanno, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Waad iska qaylinaysaan dee idinku reer Sheekh Isaxaaqo. Waar waxaynu u soconiyo hadafkaynu leenahay waxa weeyaan ciidamadeennii waa jabeen oo ciidankeena waa jabay. 35 sano dowlad aynu sheeganaynay oo aynu dhisaynay ba inaad hal maalin looga soo jeedsado, weliba gelinka hore looga dhiga. Raggii wax la qabtay iyo wax la laayay iyo wax cararay oo figay bay noqdeen raggeennii iyo ciidankeennii. Marka hadda waxa loo socdo oo hadafka aynu leenahay oo loo duulayo idinkuma fahmaysaan, waad iska qaylinaysaan. Duulaan baa la qaadaya, Laascaanood baa qabsay. Laascaanood looma socdo, duulaanna looma socdo. Maxaabiis baa la rabaa, maxaabiis baa inoo muhiima innaga aynu isku sawirno oo aynu ceebta adduunka tusniyo caalamka inaynu maxaabiis haysanno. Wax aynu dhaafayno male, xitaa geeljirayaasha la dhaafi maayo, geeljira xitaa waa la isku sawirayaa. Maxaabiis baynu rabnaa sanadkan, haddaysan wiil wiilkii naga hadhaynin waa inaynu maxaabiis gacanta ku dhigno. Uma sanco Laascaanood, uma soconno, uma socono inaynu magaalo.
Runtii waa arrin cajiiba.
Hase ahaatee marar fara badan waxaan idiin sheegay ceebtii ku dhacday iyo jabkii ku dhacay welibana ka soo gaadhay Gooja Cadde inaysan ka soo waqsan doonin. Hase ahaatee afafkooda ayaynu ka haynaa in ceeb xumi ay dul hoganaysa iyaga, welibana hadeerto ay doonayaan sidii ay isaga meedhi lahaayeen ceebtaas. Taas waxaa tusaale yar kuugu filan, dhowr boqol oo maxbuus ayaa gacanta lagaga hayaa ilaa iyo markii laga qabtay ilaa iyo hadeerto inta bilood ee kasoo wareegtay waad wada garanaysaan. Wax gorgortana, wax ka wada hadala, wax baryootana kama aysan sameyn. Afka ayay laba liir ayay saarteen. Maxaabiistii waad haysataan, dila ama daaya keliya ayay soo istaageen. Runtii saynu ka dhadhansanana codkan sirta ah ay isu wada dirayaan, waxa ay doonayaan sidii ay isaga meedhi lahaayeen ceebtaas. Heer waxay gaadheen inay ku ballameen oo ay isku raaceen xataa reer miyiga adhiga iyo geela iyo baraagaha biyaha ka dhaaminaya in lasoo qaqabto si biri ka maalin loogu doodo oo la yidhaahdo annaguba maxaabiis intaa la eg ayaanu gacanta ku haynaa. Waxaa kale oo ay sheegeen wixii ay ka dhaadhicin lahaayeen caalamka ama ay dadyowga kale ay tusi lahaayeen inay doonayaan, taas oo ah sidii ay maxaabiis gacanta ugu dhigi lahaayeen. Isku soo wada duuduub, runtii xaaladdu halkii u xumeed ayay nimankan ka marasaa. Waan ogahay way isa soo miidaamin doonaan, iyaga oo indhaha isku haysta ayay isa soo miidaamin doonaan. Hase ahaatee waxaan ka baqayaa in sidii tii kal hore dhacday mid ka daran inay dhacdo ayaan ka baqayaa. Aan ka gudubna haddaba muuqaalka ugu cajiibsan ee ugu dambeeya. Waxa uu ku saabsan yahay qayb ka mid ah saraakiisha maamulka SSC Khaatumo, welibana ku sugan furimaha hore ee Salinta, ayaa diyaariyey gaandhariyadii fooli lahaa baabuurta soo socota ama qaniimada cusub ee ay soo wadaan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal waa kuwan aynu wada daawan.
Wallaahi way jirtaa gaari xoogaa cusub ay soo iibsadeen, laakiin annagu gaandhariyadii darawalladii already waa diyaarinay fuuli lahaa.
Kuwaa la qabsan doono kuwii fuuli lahaa.
Kuwooda fuuli lahaa baabuurta cusub ee la soo iibiyey ee ay Habar Jecle iyo Muuse iyo tiimkiisu soo iibiyeen. Already anigu waxaan diyaariyey gaandhariyadoodii iyo darawaladii fuuli lahaa.
Dhammaan waa diyaarsan.
Ama dameero soo fuul,
Odayga aabba maxaad leedahay?
Ama xabashiyaa ku soo raacdo. Wallaahi bilaahi tallaahi Baashi.
Runtii waa taliye Cabdidheere iyo taliye Quuje oo aad wada garanaysaan. Waxay diyaariyeen gaandhariyadii fuuli lahaa baabuurta tiknikada ah ee soo socota. Runtii waa cajiib. Waxaan arki jirnay kubadda marka la ciyaarayo koox in binji la fadhiisiiyo oo hadhowta lagu bedelo. Hase ahaatee halkan waxaaba la sii diyaariyey gaandhariyaal binji fadhiya oo baabuurtaa soo socota hadhowta horay kaga boodi lahaa, isla halkiina weerarka kaga miisi lahaa. Runtii tani waa istiraatiijiyad iyo maskax iyo farsamo laysdheeryahay, in adiga oo haysto gaandhariyaal haddana aad kuwo kale aad kayd geliso, adiga oo weliba ku xisaabtamaya tiknikada iyo hubka cadowgu ay wataan, sidii aad marka aad gacanta ugu dhigto niman tababaran oo isla markiiba horay ka fuulaya, isla tiknikadaana horay kasii dagaalamaya inaad diyaariso. Runtii waa arrin iyo maskax laysdheeryahay. Ugu dambeyn halkaas ayay marayaan. Iska daa in lasoo weeraree, waxay diyaariyeen kuwii bedeli lahaa baabuurtaas lasoo wado ama gaandhariyada soo socda marka la cuno, kuwii bedeli lahaa ayay diyaariyeen. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.